Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada taxniin noo socda qaybtiisa labaad. Taxanahan waa taxane xamaasad badan. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontid video. Like noo saara hadday taa markaa u horeysa channel soo booqatay, subscribe, gambaleelka furo. Qaybtan waxay ku bilaabmaysaa markii gabadhii diiday. Waxaana arkaynaa wiilka inuu xanaaqayo, markaas weydiinaya maxaa halkan u imaaday. Gabadhi ayaa u sheegaysa inaad dadka aragtay meesha ka tago. Wiilkana yiri bax oo dhaa meeshan ka tago dhaya, anigu ma doonayno oo dhahay gabar carab dheer ayoo dhaya. Laakiin gabadhi ayaa xanaaq, waxayna u jawaabtay ilaahay ama hadda iska leelaysaa nin adigoo kaleeta iga badbaadiyay tiri. Markaasay u sheegaysaa inuu yahay nin qalbi xaab ah. Markaasay ka tagaysaa. Waxaana arkaynaa inuu ka xanaaqay gabadhi kaleeta ayaan arkaynaa qoslina celiwanaysa saaxiibadiisa isaga lama fiiri karin. Markaas ayuu ku yiri hal fursad sii oo dhaya, wuxuuna sheegaya gabar kaleeta inuu hadeertan oo balami doono. Gabadhii saaxiibtiisa waxay bilaabaysaa inay ku jejeesto ayna ku masaaliso. Markaasaan arkaynaa miiska inay kasoo tagay, waxayna imaanaya miis cusub isagoo doonaya hadeertan inuu tago gabadhii kaleeta. Wuxuu bilaabay inuu ku balabiyo miiska, laakiin waxaana arkaynaa inuu halkaas imaanaya asxaabtiisa. Marka arkaan waxay bilaabayaan saaxiib halkan ayaa sunkaasi u joogtay dhahayin, gabadha xumeed waa ka tagtay dhahayin, wayna fiican tahay. Laakiin iyaga ma arkayin gacalisiisa hadeertan in galaasiisa ay fadhiso, waayo si ayaa ka dheeraya. Markaasay bilaabeen hadal ay bilaabeen, mid kamid ayaa hadlo, wuxuuna yiri saaxiib alxamdulilah dha oo dhaya, haddii aaba ka tagto dhaya gabadhaas qumayada oo dhaya oo falxun oo dhaya. Sidoo kale wuxuu sheegaya inay carab dheertahay. Markaas ayuu sheegaya in dirtaan oo qurxoonaa doono, wuxuuna sheegaya gabdho badan inuu heli doono. Laakiin waxaana arkaya inuu isku dayay saaxiibkiis inuu aamuso, wuxuuna ku yiri aamus oo dhaya, hadal hadhowta agsalaanaysaa dhihin. Ishuu isku dayay hadeertaa inuu aamusay. Mid kamid ayaan arkayna saaxiibkiisna waan loo cuna yiri ka daa oo dhaya, ninka runtaa sheega oo dhaya. Wuxuu sheegaya hadalka inuu ku celinin. Markaasaan arkayna gabadha galaal joogta inay ciisa isku celi weyso, waxay bilaabaysaa inay soo kacdo iyadoo tiri kuwan waa inaa casir baraa. Laakiin waxay hilmaamaysaa gacanta hadeertaa inay sii deyso maadaama celi ahay. Markaasaana arkayna inuu isku daya inuu qabto, laakiin waxaana arkayna maalintiina dib ugu soo noqonayeen. Markay guriga imaadeen gabadhan way ku xanaaqaysaa, laakiin wiilka wuxuu isku dayaa inuu jejiyo. Gabadhan ayaa tiri ani miyuu dhaysaa gabadha xumeeda dhaysaa oo ku dhiwaysa dhaysa. Markaasay u sheegaysaa asxaabtiisa xataa inay kasoo ogaa doonto. Waxay ku khasbaysaa in hadda runta u sheego, laakiin markaas uu sheegaa in iyada ay ahayn. Wuxuu sheegayaa inay ahayd gacalisidiisa hore ekistiisa. Wuxuu sheegayaa gabadhaas inay ahayd dhimin dhimin oo aqli nus ayay ahayd ayuu dhahayaa, laakiin gabadha ma aaminays. Markaasay ku khasbaysaa in hadeertaan oo baxo. Waxay rabtaa hadeertaan inay kulmaan. Kadib wiilkan ayaa hadlay, wuxuuna yiri al ilaahay oo dhaya, tanna ma ii dhimneed oo dhaya. Gabadhan ayaan arkaynaa inay balaminayso, waxayna ku balaminaysaa maqaayad. Wiilkan iyo saaxiibtiisa waxay imaanayaan maqaayadda, halkaasana arkaynaa inay sugayaan ekistiisa. Ekistiis markay soo gasho waxaana arkaynaa inay u dhaqmayso sida qof dhaadhaan ah. Markaasana arkaynaa inay arkayso, waxay bilaabaysaa inay kusoo rarto iyadoo bilaabaysa hadeertaa inay tataabato. Laakiin wiilkan ayaa hadlay, wuxuu bilaabay inuu sheego inuu soo qubaystay, isagoo yiri gacanta waa inaa iga celisaa oo dhaya. Laakiin gabadhan ayaa hadlaysa, waxayna tiri aad baa u qurux badnaatay dhaysaa, markaa kala tagnay dhaysaa. Waxay bilaabaysaa inay usoo dhawaato. Waxaana arkaynaa gabadha kale inay ka maseerayso, inay iscelwaanaysaa. Kadibna gabadhan way fadhiisanaysaa, markaasay la hadlaysaa wiilkan, waxayna ku tiri markaan aada kalana dhaysaa waxaan u tagay dhaysaa wadaaday dhaysaa, wadaadku ayiisiga dhaysaa, adigana sii xuntay dhaysaa. Sidoo kale waxay u raacsiinaysaa qofkii isii jeclaada ama gabadha la socota in nasiibkeeda oo xumaa doono. Markaas waxay usii raacsiinaysaa wadaadku waxay sii dheedhaysaa qofka uu adiga kusii jeclaado ama xiriir ka dhexeeyay qofkaas inuu duqoobi doono, timiisla ay daadan doonaan. Markaasay u raacsiinaysaa. Laakiin wiilkan cara hadeertaan ka muuqda hadeertaan oo arkay inuu ceewooyo, laakiin wiilkan waa wiil aqli badan. Markaas uu bilaabaya inuu hadeertaan u sheegay gabadhani adi waa sananta oo dhaya. Wuxuu u raacsiinayaa qofkaas oo dhaya oo tagda oo dhaya wadaad ma oo dhaya mise diktoorka maqaarka oo dhaya. Markaasaan arkayna gabadha inay ogaanaysa in gabadha kale been ay sheegayso, waxayna fahmaysaa wiilka inuu daacad yahay. Markaasay soo istaagaysaa. Gabadhan waxay isku dayaysaa inay laaliso gabadhii waalneed, laakiin gabadhii waalneed ayaa hadlaysa. Waxay bilaabaysaa inay u sheegto adiga waxaa umalaynaya dhaysaa inaad taan leedahay gacalsigiisa dhaysaa. Markaasay ugu digaysaa in ninkan ay ka tagto, haddii kale nasiib xumo ay ku dhici doonto. Sidoo kale waxay sheegaysaa in habaarka ku dhici doono. Markaasay bilaabaysa meesha ka tagtay iyadoo macsalaameynayso gabadhan hadeertan oo jeclahay. Waxaana arkaynaa inay yaabayso, waayo hadeertan iyada masiibada waa haysataa. Markaasaan arkaynaa maalinta dhan inay gacantiis geysin. Subaxdii markay soo kacdo waxay arkaysaa in hadeertan ay isbedeshay, waxayna fahmaysaa in gacantooda ay kala foqday. Aad bay ugu farxisaa. Markaasaan arkaynaa inay kicinayso, laakiin TV-ga ayaan arkaynaa in hadeertan ay ka gudbin wareegani. Markaasaan arkaynaa inay iyaga u malaynaya inay ka gudbin ciyaarta dhan ayna hadeertan ka xulo doonaan, laakiin waxaan arkaynaa in loo sheegaya ciyaarta labaad hadeertan inay dheeli doonaan. Wayna yaabayaan. Markaasay yidhi maxaa waa ciyaarta labaad? Waxaa loo sheegayaa midba mid kaleeta ayaan arkaynaa in shaqadiisa oo bedeli doono. Waxaana arkaynaa gabadha shaqadeeda wariyaha ahayd inuu isha qaban doono, laakiin isii shaqadiisa waxaana arkaynaa inay qaban doonto gabadha. Sidaasaa loo sheegayaa. Markaasay bilaabaya inay didaan, laakiin waa ciyaar, waxayna ku qasbayeen in hadeertan maalintii iska soo dhameeyaan, iyagoo u malaynaya in shaqada ay fududahay. Midba mid kaleeta waxaana arkaynaa inuu dhageysanayo. Dhan kale waxaana arkaynaa wiilkan oo imaanaya meesha wariyaha. Halkaasana arkaynaa inuu ku qaylinayso maamuuda, waayo wuu soo daya isiga. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahdo halado xun, taas oo isi sharaftiisa xataa dhulka u dhigi karto. Markaasana arkaynaa inuu adkeysanay. Gabadhan ayaa soo wacaysa iyadoo xanaaqsan. Waxay bilaabaysaa inay ku qaliso wiilkan, waxayna ku tiri shaqada maxay dhaysaa inaa geysa leedahay delivery dhaysaa, maxaa ugu tagday dhaysaa shaqada ay dhaysaa, gooma ii sheegi leedahay dhaysaa. Wiilkii saaxiibkeeda ayaa laal, wuxuuna yiri ani waana wuu dhahay inaan kuu sheego.
Oo dhahaya, laakiin wuxuu dhayaa shaqadeeda waan ka tago oo dhaya, waayo dhibkeeda ayaa badnaa oo dhaya. Shaqadan aad bay u fududa oo dhaya, waana ku raaxaysan doontaa oo dhaya. Markaasaan arkayna inay ku diminayso iyadoo u malaynaysa shaqada inay fududahay, laakiin gabadha intaa dartaan ay bixin waxaa ka alaabaysa mootada, iyadoo makasaysaa sida loo kiciyo. Markaasay bilaabaysaa inaa dartaan ay qaado gacan, iyadoo rabta dartaan ay geysa delivery. Markaasaan arkayna wiilka dartaan inuu la sheegay inuu alaabtan uu xayeysiiyo. Sidoo kale waxaan arkaynaa inuu la yaabayo, waayo si ma garanayo sida online oo wax loogu gado sida live oo kaleeto. Markaasaan arkaynaa maamuladan inay ugu imaanayso, waxayna bilaabaysaa wiilka inay ku dhibac basatay iyadoo dadka ku ceeweynayso. Markaasay u sheegaysaa in gurigiisa oo iska aada meeshaan shaqo oo kasoo doonanin. Wiilkan xanaaqsanayana arkayna inuu kasoo tagay maamuladiisa. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadha iyadoo dale inay imaanayso, labadoodoo dalena arkaynaa maalinta koowaad inay samay ku dhamaanayso. Maalinta ayaan arkaynaa dib inay ugu soo noqonayso. Maalinta xigta ayaan arkaynaa gabadha inay xoog saarayso shaqadeeda, iyadoo doonaysa inay dalbaadka ay geyso, laakiin waxaan arkaynaa inay kusoo aadayso wiilka kafeega. Halkaasaan arkaynaa inuu la sheekeysanayo, laakiin gabadhan ayaa tiri iskukaansi jooji dhaysaa, maalinta mar badan ayuu soo noqon doontaa ee dhaysaa, ani aad waa isla joognaa dhaysaa. Waxay u sheegaysaa in jecelkiisa oo haysto. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay ka tagdo wiilkaasi, laakiin waxaan arkaynaa in mootada ay ka damayso, sidaalka ayaa ka dhamaaday. Gabadhan waxay bilaabaysaa in haddeeta inay soo riixdo. Markaasaan arkaynaa inay imaanayso meesha haddeeta laga dalbaday, laakiin waxaan arkaynaa naagta meesha joogta inay ku qaylinayso, waxayna u sheegaysaa inuu qaboobay iyadoo ku qaylinayso gabadhan cafeteria. Markaasay u sheegaysaa in maamuleeda ku dacweynayso, laakiin gabadhan waxay isku dayaysaa in haddeetan ay sabto, laakiin marka aragto inay naagtan ay yeelin, waxay bilaabaysaa inay ka qaadato kafeega uu keento. Waxay bilaabaysaa inay cabto, iyadoo ku tiri mid kale ayaan kuu keenaya dhaysaa. Sidoo kale waxay u raacsiinaysaa iyada xataa dharka ay wadatay inay xun yihiin. Sidoo kale waxay u raacsiinaysaa in haddeetan sida ula dhaqanta xataa ay ahayn si fiican, waxayna u sheegaysaa in mar kaleeto u keeni doonin. Kadibna waxay bilaabaysaa meesha ay kasoo tagto. Dhan kale waxaan arkaynaa wiilkan haddeetan xayeysiin la dhex markuu meesha imaado, waxaan arkaynaa ereyacaya xataa inay kasoo fakanayaan. Halkaasaan arkaynaa xayeysiinta in loo ogolin. Waxaan arkaynaa maanta in lagu celinayo oo shaqadiisa ayaan arkaynaa xitaa hal xaba inuu gedi karin. Wuxuu bilaabay inuu aad u xanaaqo, waayo in maalintan ay kusoo noqonayso haddii wax badan oo gadin. Kadib waxaan arkaynaa soo daa inuu imaanaya guriga. Sidoo kale waxaan arkaynaa gabadha inay daalanta oo la qasi weysay. Wiilkan ayaa bilaabay in hadda tallaalo isoo qorsaba, wuxuuna ku yidhi gabadhani shaqadaada aad bay u adagtahay oo dhayaa. Sidoo kale wuxuu sheegay in laga baxsi karin, laakiin gabadha ayaa halis, waxayna tiri shaqada adaa ka daran ee dhaysa. Waxay u sheegaysaa in maanta dhan ay ku dhibaatooto, waxayna u sheegaysaa macaamiil xun inay haysatay. Markaasaan arkaya wiilkan uu sheegay inay tahay shaqadiisa shaqa fudud. Sidoo kale wuxuu raacsiinayaa maalintii oo dhaa meeqa delivery ayaa geysaa oo dhaya. Gabadhan ayaa tiri ani maalintii dhan waxaa laga rabaa dhaysaa 10 delivery leeleeda inaa geeya dhaysaa, laakiin wiilkan ayaa qili, wuxuuna yidhi 50 ayaa laga rabaa oo dhaa inaa geysto oo dhaya. Markaas uu sheegay in haddeertan ay didayso. Gabadhan ayaa halis, waxayna tiri adi meeqaa gadee dhaysaa? Markaas uu sheegay in waxba oo gadin. Gabadhan ayaa tiri adi waxaa laga rabaa dhaysaa 1000 inaa gadee dhaysaa maalintii dhaysaa, haddii kale dhaysaa waqtigan waa ku xirnaanayna dhaysaa. Wiilkan waya wuxuu yidhi 1000 dhan maa gadi karaa oo dhaya. Markaasaan arkayna gabadhan inuu haddeertan qorse u keena, wuxuuna yidhi aniga shaqooyinkayga oo dhaya waan kaa caawinaya oo dhaya. Wuxuuna u sheegaya wadooyin fudfud inay mari doonto. Markaasay bilaabaysa aniga sidoo kale kaa caawi doonaa dhaysa. Waxayna u sheegaysaa in dadka uu ka fahmay, iyadoo tiri waa inaad dadka dhex gashaa dhaysaa si wax badan oo u fahamtid. Kadibna wiilkan wuxuu bilaabayaa in gabadhan uu qoray liis. Markaasay bilaabaysaa wadooyin gaaban inay ka baxdo iyadoo haddantan wax cunayso. Markaasaan arkayna shaqada inuu fududaadayso. Dhanka waxaan arkayna wiilka hadda inuu imaanaya wiil meesha jooga oo ka horey. Wuxuu bilaabaya inuu amaanay isagoo bilaaban oo dhahay sax baxar oo dhahay inaa iga caawiso oo dhaya. Hadda wuxuu la qabsanayaa shaqada isagoo haddantan garabka siinaya wiilka caanka. Halkaasaan arkayna labadood inay ka baxsanayeen. Wiilkan hadda wuxuu ku guuleysanaya alaab badan inuu gado. Markaasaan arkayna inuu aad ugu farxay, wuxuuna yidhi maalintan waan ka xoroonaya oo dhaya. Sidoo kale waxaan arkayna gabadha inay aad ugu faraxsan tahay. Markaasaan arkayna inay guriga imaanayaan labadooda markii ugu horreysay ayaan arkayna in guriga waxay ku cunayaan. Halkaasaan arkayna hal miis inay si joogaan. Markaasaan arkayna wiilka aad ugu farxay. Sidoo kale gabadha waxaan arkayna inay wax cunayaan. Markaasaan arkayna inay jiifanayaan, laakiin subaxdii markay soo kacay waxay arkayaan in dhalada ay weli hor taalo, waxayna u maleeyeen in ciyaarta ay jebiyeen. Laakiin hadda waxaa loo sheegayaa in ciyaarta maanta ay ka duwan tahay ciyaarihii hore. Waxaana loo kale loo sheegayaa gabdhihii haddeertan oo la kulmay oo kusoo daadiyay in haddeertan gabar ka mid ah oo soo sumiya. Haddii uu soo sumi waayo saaxiibadiis ma soo kacayso. Waxaana loo sheegayaa inay sidaan u hurdayso. Markaasaa loo sheegayaa in maalintii sidaan ugu soo noqonayso. Wiilkan og in haddeertan uu ka baxsan karay arrintaas, wuxuu yidhi gabdhahaas oo dhaa waaba la dagaalo oo dhaya, sidee kusoo celiya oo dhaya. Sidoo kale wuxuu dhaya sheekada waxay ogta oo dhaya sheekada amiirada oo dhaya oo suxsineed oo dhaya, macquul maan oo dhaya. Kadibna wiilkan wuu fikiraya, wuxuuna dhaya waa inaa saaxiibkii u sheego oo dhaya, maadaama isoo hilmaamo oo dhaya maalin kadib oo dhaya. Markaasuu go'aansanaya inuu umayo saaxiibkiisa si uu sheegayo sheekadiisa dhan, isagoo dhahay sax oo dhaya arrintaas ay ugu dhacdo oo dhaya. Waxaa u baahan oo dhaya gabdhahaas mid kamid inaan soo sameeyo oo dhaya, haddii kale oo dhaya saaxiibadeed ma kicisa oo dhaya. Laakiin saaxiibkiisa ayaan arkayna inuu umaanayo askarta, wuxuuna sheegaya in saaxiibkiisa oo waastay. Markaasaan arkayna askartiina weydiinaya gabadh maxaa ku samaysaa laya. Wiilkan ayaa wuxuuna yidhi waa inaa ii sheegtiin oo dhaa saacadda meeqa waa oo dhaya. Wuxuuna sheegaya in hadeertan oo meeshan uu ka tagi doono 10 daqiiq kadib, waayo wuxuu yidhi haddaa dembiyaan qirta oo dhaya 10 daqiiq kadib oo dhaa meeshan waa ka tagaa oo dhaya, iniga waxba kama ogaanaysin oo dhaa, waxaan waa iska ilmaamaysin oo dhaya. Markaasuu weydiinaya saacadda meeqa waa. Askartu way la yaabaya, waxayna bilaabay dhadhan kani wuu ka dhayan dilay dhaya waalaya u malaynaya oo dhaya. Markaasaan arkayna inuu hadeertan saacaddu weydiinaya. Markaasaan arkayna waqti inuu dib ugu soo noqonaya. Markay ku dhacday 6 saac, wuxuu bilaabaya inuu fiiriyey gabadha isoo yeeray waa inaa helaa oo dhaya gabdhahaas oo dhaya mid kamid la aan sumiya. Gabdhahaasi oo si xun ula hadlo oona la dagaaltamay ma ka yeeli doonaa inuu sumiyo gabadhaas? Lama soo kici doona. Waxaas dhan waxaa ku ogaa doontiin qaybta xigto. Haddaa intaad soo gaartay video like noo saar. Haddii taa markaa ugu horeysa channelka soo booqatay, subscribe, gambaleelka fura si aa u noqotay daawadaha u horey markaas soo dhigna qaybta xigto.